Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gudoomiyey shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo iskugu yimaadeen hay'adaha ammaanka dalka iyo mas'uuliyiin ka socota dowladaha iyo hay'adaha heer caalami ee dowladda ka taageero dhanka shirka oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha howlgallada dalka oo loogu horeynayo kooxda argagixisada ah ayaa lagu bogaadiyey howlgallada ay hormuudka ka ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagula wareegay deegaana ka hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ee Sabiid, Caanoole iyo
Runtii ay uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo waxaana ka soo qayb galay runtii international community-ga qeybahooda kala duwan iyo ciidanka runtii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ayaa ka soo qayb galay. Wuxuuna ahaa qorshaha waxaa looga hadlayay arrimaha dagaalka ama operation-ada hadda socda ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen, sidii loo xoojin lahaa, wax looga qaban lahaa deegaanadaasi, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd amnigooda iyo hadday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kale lasii tago. Runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay in guulo badan laga gaaray meelihii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanole iyo Bariire iyo qeybaha kale oo harsan ee qeybta afraad, Badbaado qeybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kale oo noo harsan oo ereyadaas ah Shabeellada Hoose dhammaan ee Al-Shabaabta ay joogaan, sidii lagu tagi lahaa, sidii ciidanka markay tagaan runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas, sidii loogu sameyn lahaa. Waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliiska local force-ga ama booliis oo runtii laga qoraayo deegaanka markaasi la xoreeyey, si ay ugu soo laabato ammaankii, kalsoonida ay runtii shacabka ay ugu kalsoonaadaan. Runtii meel fiican ayaa la dhigay, international community-dana aad iyo aad ayay usoo dhaweysay. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu qiimo badan shaqooyinka iyo qorshaha hadda xukuumadda ay waddo ee ka dhanka ah sidii loogu sifeyn lahaa ururka argixisada Al-Shabaab meelaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliya.
Bariire. Shirka amniga ee dhexmaray hay'adaha amniga dalka iyo dhinacyada Soomaaliya ka taageerta amniga ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay gargaaridda dadka ku nool deegaanada shacabka laga horeeyay iyo deegaanada in la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga u ah ee nolosha bulshada. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qorshaha ciidamo boolis ah lagu geynayo deegaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kala wareegay kooxda nabadiidka. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.